C'est très vaste, c'est très immense. Marka plusieurs fois baan ka hadli doonaa, émission yaashu badnaani, mais je vais essayer d'épingler inaan yar taataabto sur la jeunesse. Jeunesse Djibouti haadan iminka waqtigan la joogo labay u kala kaceen. Waa jeunesse deux parties u kala kacay, laakiin c'est toujours la même chose. Jeunesse Djibouti, dhalinyarta Djibouti, qaar shaqo ma haystaan, travail légal ma illégal ma haystaan, salaire ee shaqada ka helayaanna ma haystaan. Donc hashiishad ama khamri buu cabi ama damaaci buu iibini, alcoolique buu noqonayaa. Iska khiyaar kale wax kale male, wuxuu boobi, wuxuu dhici, wuxuu soo xadi, aakhirkan wuxuu ku dambeynayaa jeelka gobood. Qaarna waxa weeyaan waa dhalinyar wax baratay oo jaamacado dal iyo dibadba wax ka bartay, hadday Jabuuti ka dhigtan, que ce soit à l'étranger, à l'inter wadanka dhexdiisa, dans le pays. Kuwaana dhalinyartaa shaqo kuwaana ma helaan, parce que meeshu intervention may noqotay. Shaqadii waxay noqotay milieu du travail intervention, qui connaît qui ayaa qaadaya. Waxay Soomaalidu waxay yidhaahaan, waxaa la yidhahaa amba buur haw amba buur ku tiirso. Shaqadii waxay noqotay intervention iyo buur haw amba buur ku tiirso. Kow, kuwa halkaabay ku cadilayin waa jeunesse reer Jabuuti sur le régime dhagarqabaha Ismaaciil Cumar Geele siduu u galay. Qaar wuxuu ku kalifay shaqa la-aanba ma siiyo, amba waxa bartaan amba waxyakoona baranba. Shaqa la-aanta ay waxay ku kalifaysaa inuu waxyaalo badan oo noqdo oo waxaa dhana dhib u geysta. Aakhirkan wuxuu ku dambeeyaa gabood amba dhaxan baa dili. Dhaxantu dhalinyarta reer Jabuuti aad, tuberculose-ku aad buu dilaa. Waa dad bilaa avenir ah, habeenkii oo dhan bay barjeenayaan ama khamriga iska cabayaan, amal ma haystaan, espoir ma haystaan. Donc ama gabood bay iska arkayaan amba waxay iska arki doonaan, maxaa la yidhahaa, yunistisa, amba waxay iska arki doonaan magicii balfoor, tuberculose baa ku dhacay, dhaxan baa dilaysa. Kuwa kale waxa weeyaan, kuwa labaad waa kuwa wax soo barta ee jaamacado ka yimaama dal iyo dibad, qui connaît qui, amba buur haw amba buur ku tiirso. Kuwa saddexaad waxa weeyaan, labada kale waa pire à vrai dire, laakiin waxaa ka daran jeunesse-ka kuwa saddexaad ayaan isdul saagaya. Jeunesse-ka saddexaad waa kuwe? Waa kuwo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sirdoonka Jabuuti ay wala qoreen SDS basaas aka. Dhalinyartii Jabuuti halkaabay ku dambeeyeen. Inta dhalinyarta ugu badan ee Jabuuti joogta ee maalin kasta jaadkooga cunaya, ee jaadkooga helaya, ee dooskooga helaya, waa kuwo SDS Ismaaciil Cumar Geelle qoray uu dadkii dhex dhigay. Ilaa ka sii socda iyo ka soo socda magaaladii SDS buu ka dhigay, surtout c'est la jeunesse. Wuxuu ka dhigay basaas. Dhalinyar, jeunesse, ubaxii dalka ayuu Ismaaciil Cumar Geele, juste pour rester au pouvoir, siduu kursigaa u joogo, cibaadadoodii iyo diintoodii iyo khaatimadoodii buu seejiyey. SDS buu ka dhigay. Bishiyaas mushaara la siiyaa. Waa dal iyo dibad, qaarba dibadday joogaan, Yurubtayba joogaan. Kuwa Jabuuti joogaan iminka ka hadlaya, kuwa Yurubta joogana gacan gacan baa magacooga iyo gacan gacan baa lasoo marin. Marka kuwa dhulka Jabuuti jooga jaadkoogu u socdaa, biilkoogu u socdaa, laakiin shaqadoodu waxa weeyaan dadkaa reer Jabuuti dhex bood oo soo basaas, fataal soo noqo, keebaa dowladda dhaliilaya, keebaa isbeddel ka hadlaya, keebaa chute le régime ka hadlaya. Dadkii halkaabuu Ismaaciil Cumar Gaale u gaadhay. Waa dhalinyar ubaxa oo soo kacay ayuu Ilaahay iyo khaatimadoodii iyo cibaadadoodii seejiyo, basaas ka dhigay. Kuwa kale amba buur haw amba buur ku tiirso. Kuwa labaad waa bilaa avenir. Kuwa saddexaad Jeunesse-ka saddexaad buu ka naxo oo yidhi: "Okay, SDS baa qoraya, aniga aad ii shaqaynaysiin, départementka Xasan Siciid baa ka shaqaynaysiin. Wixii far dhaqaajiya, wixii anakana dhaliilaa, wixii siyaasad ka hadla, wixii waad aragtay la liberté d'expression ka hadla, wixii cabta, wixii hadla, wixii dhuusa nala socodsiiya." C'est pour la raison pour laquelle aad arkaysiin dad la waayayo, dad la qaadayo, dad madax xidhan oo sidii ninjaaga iyo mikaarteega la qaada loodhan qofka uu xidhan yahay, wixii lagu xidhay ma garanayno. Waa qof iska hadla oo yidhiun: "Waryaa wallaahida wadankii waan ku gaajoonayna, calankii baan ku hoos gaajoonayna, Ismaaciil ha naga tago." Waa la waayey. Markaa dhalyartii reer Jabuuti ayuu Ismaaciil Cumar Geelle baday inuu sirdoon iyo SDS iyo basaas wax leeraha ka dhigo. Waa dembiyaasha ugu dembi weyn. Aayado badan oo xadiiska ka hadlaya, aayado badan oo suurado Qur-aan baa jirto Ilaahay ka hadlayo. C'est ça. Waa taa la jeunesse Djibouti inta ugu badan SDS buu qoray, inta quartier kasta way ku dhex jiraan. C'est juste pour s'enrichir, archi archi milliardaire siduu noqdo, wadankii xoog ku haysto, awoodda iyo kursiga iduuna ka kicin, ummadii cambariyo, ummadii xidho, ummadii laayo, isaga sida loogu shaqeeyo ayuu dhalyartii reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle basaas wax leeraha baray. Kasii socday war buu kaa qaadaya, ka soo socdana war buu kuu keenaya. Dadku way cabsoonayaan. Dad reer Jabuuti surtout gebigoogoo dhan Ismaaciil way naceen. Ismaaciil khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Ismaaciil way shuufeen, isbeddel bay rabaan, dabeer caafimaad iday marto oo waddanku xoroobo ayay rabaan. Laakiin da ma hadli karaanoo meel kastaba SDS buu dhex dhigay. Waa dhalinyar Ilaahay cibaadadoodii iyo khaatimadoodii iyo Alla ka cabsigoogii ayuu seejo yiri: "Aniga ii shaqeeya." Maybe Farcunba waxaa muu sameyneyn. I don't think so, I don't think so. Je pense waa far Ismaaciil Cumar Gel waa extra Farcun ka war, juste siduu dadkaa i xoog ugu haysto, juste rester au pouvoir, kursigaa siduuna uga kicin, ee dadka ay nolol u helin, ee dadka ay kooraan u helin, ee biyo helin, dadkaa idayna kicin, ee xaqooga doonan, ee xaquuqdooda iyo wixii ka maqan, xeerkooga iyo discourskooga iyo valeurka de la République de Djibouti, juste pour rester au pouvoir. Dhalinyartii reer Djibouti oo dhan inta ugu badan SDS iyo wuxuu qoray Ismaaciil Cumar Gel wax la dhaho basaas Soomaali lagu dhaho. Waa taa Jabuuti halku Ismaaciil Cumar Geelle ka gaadhay ummaddan. Dhalinyartani gaajuu ku dilay, shaqo ma siiyo, xabad xabad baa ciidan la qori, armée yar, militaire yar. Dadka waad aragtay uu shaqo sii waayaan, wuxuu qoraa ciidan sida ciidan weeyaan. Isagu sheekadiisu waa waxa weeyaan waa dowlad sirdoona, waa madaxweyne sirdoona, waa madaxweyne ciidana. Ismaaciilow, Ismaaciil Cumarow, intaa doonaysid SDS qor, intaa doonaysid reer Jabuuti xoog ku hayso, laakiin way iska dhammaan, way dhammaani doontaa. Chaque chose fin iyo début buu leeyahay. Inaad Jabuuti ka tegaysid oo ka soconaysidna, anigaa maanta publiquement Samatar Cali Maxamed, shaki, sans aucun doute, shaki iyo muran igagama jiro. Idaa qasab Jabuuti lagaaga kicinayo, qasab wax la idhaaho lagaaga kicinayo oo dhiigaaga dhulka lagu daadinayo, reer Jabuuti waa laga midoobay, dal iyo dibadna shakiyo muran dadkii kagama jiro. Aday kuu fiican tahay, adigay kuu fiican tahay inaad ummaddaa iskaga dhaqaaqdo, iskaga kacdid. Reer Jabuuti alashkaal wal anwaac bay leeyihiin, de toutes sortes, rag iyo naago, haween iyo dumar ayaa la République de Djibouti président ou présidente ka noqon kara.
Meeshani dhaxal aabbaha kaaga tagay maaha. Cibaadadoodii baaba seejisayba dhalinyartii Jabuuti, cibaadadoodii khaatimadoodii baa seejo. SDS iyo basaas baad qortay. Waa halkaa damiirkaagu halkuu kaa gaadhay macan sidaa dhiigga bini-aadanka u caabtid oo u jaqadid oo u daadid. Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyartii oo dhan SDS baad qortay. Kuwa qurbuhu waa la garanayaa, kor waa elbere oo lendho afar waa la garanaya. Kuwa jooga, maxaa la yidhaha, halkan wadanadan jooga, à l'étranger, à l'extérieur, kuwa hawshoogu way waa hawshooda waa la gali doonaa. Laakiin masaakiintan markaa jeunesse-kii Jabuuti wuxuu arkayaa Ilaahay inuu caabudo oo miskiidka galo amba Ismaaciil Cumar Geele u noqdo basaas. Markaa Ilaahay buu ka jeesanayaa, shamaagii Ilaahay buu ka tagayaa, wuxuu ogolaanaya inuu Ismaaciil Cumar Geele SDS u noqdo oo dadka un dhex socdo la dhex dhigo. Jabuutiga nali sheegay halkaabay socotaa. Dadkan aad SDS-ta dhex dhigt, aad qortay, ciyaalka yaraa SDS-ta ka dhigtay, la jeunesse djiboutienne, ilaa imse sanooday intaa ku jirayaan? Maad isweydiisay su-aasha? Ina Allaha maca asaabiriin. Reer Jabuuti way samreen, wayna sugayaan. Waxaan adiga iyo ciyaalkaagaa laga jari, kamaatiduntudan waa lagaa jari. Adiga iyo ciyaalkaagaa laga jari, iyo xaaskaaga iyo tolkaabaa laga jari. Waxaad aad reer Jabuuti ku haysid, aad ciyaalkii reer Jabuuti iyakoona dul, la jeunesse djiboutienne iyakoona dul yahayn baa dulli ka dhigto. SDS baa wala qortay. Qof kasta wuu cabsoonayaa inuu afkiisa wax ka sheego, laakiin dadku way kuwala naceen. Reer Jabuuti oo dhan waa lagu midoobay, laguma rabo, laguma doone, laakiin SDS baa dhex dhigtay. Maxaafad kas, quartier kasta saa bay u dhex socdaan. Dadka waxaa ku tiri Ilaah ma jiro, aniga ii shaqeeya. Sisa fataal basaas aniga Ismaaciil Cumar Geelle ii noqdad ku tiri dhalinyartii shicibkii reer Jabuuti. Ilaah ma jiro baa tiri, c'est clair. Ila gaajo iyo kooraan la-aan iyo xarig baad ugu dartay, imikana SDS baad gebi ka wala dhigtay. Intaa wax kale uma sameynaysid, waa kursigaa 99-kii xoog iyo qori ah ku soo gashay uu adeerkaa kuu dhiibay ayaa ilaa iminka Jabuuti ku haysata. Maxaa adiga kuu dambeyn, Ismaaciilow? Dadku waa galo, dadku waa galo, lama wala guri doone. Maxaa adiga kuu dambeyn? Cali Cabdallah Saalax waa la arkay, Qadaafi waa la arkay, Xusni Mubaarak kii Egypt waa la arkay, Cabdilcasiis Bouteflika kii Algeria waa la arkay, madaxweynihii Tunisia halku ku dambeey waa la arkay, kii Maali waa la arkay, kii Guinea waa la arkay. Adduunkii way isbedeleen. Dictateur jooga oo dadka xoog ku haysta oo élection libre et juste transparente diiday oo ini aniga ciyaalkaygii xaaskaygaan ka talini, xoog baan reer Jabuuti ku haysan, halkay kuwa kaa xoog weyn, kaa awood weyn, awood iyo xoogana Ilaahay baa leh, halkay ku dambeyn waa la arkay. Imisaa joogay Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti? Imisaad adu isku haysataa? Imisaad isku haysataa Ismaaciil Cumar Geelle idaad joogtid? Imisaad aduu isku haysataa? Iska dhaadhicis. Shaki iyo muran igagama jiro. Allana wuu ogyahay, anna waan ogyahay. Dhiigaaga ida Jabuuti lagu daadinayo hadalba kuma jiro. Ismaaciilow, kursigaa i waad ka tegi weyday. Dhalyartii reer Jabuuti on baa SDS iyo basaasaad qortay. Nacalatullaa caleyk. Ilaahay naclad male, naclad baa kugu taarta. Xaaraami baa to, doofaar baa ta Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa kursigaa juste pour rester au pouvoir ayaa dhalinyartii reer Jabuuti inta ugu badan basaas iyo SDS aad qortay. Ilaahay caabudina baa tiri, aniga iyo caabuda. Ilaahay ma jiro baa tiri Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay caabudina, aniga iyo caabuda. SDS iyo basaas iyo fataan.
Dembiga ay tahay maad garanaysaa markaad dadkii reer ummad islaama aad basaas ka dhigtay? Dadkan waa dad loo soomo, loo salaado. Dhalinyarta reer Jabuuti ashaadana laa ilaha illa Allah washhadu anna Maxamadan rasuulullah. Dhalinyarta reer Jabuuti ayaad inta ugu badan basaas qortay. Naclatullah caleyk, doofaar baa tahay Ismaaciilow, naclad baa kugu taalaa, xaaraami baa tahay. Dhiigga Ismaaciil Cumar Gelena waa xalaal, xalaal weeyaan. Qofka adiga dhiigaaga daadiya jannaduu ku galaya. Dhalinyartii reer Jabuuti oo dhan baad SDS iyo basaasaad qortay. Maca quartier kasta, xaafad kasta, qofkii ma hadli karo, maa lay qaadi, maa warkaa layga geen, maa lay xidhi, Xasan Siciid Kheyr SDS ma aakhiro ii diri. Waxaabaad nolol moodaysaa. Waxa aad samaysana ciyaalkaagaa laga jari, adigaa lagaa jari Ismaaciilow, xaaskaagaa laga jari. Waddankani xoog baad ku haysatiin, waddankani qori baad ku haysatiin, waddankani otage baad ku qabsateen. Waxaan waa wax kugu maqan weeyaan. Waa imse sannadood, imsaad moodidaad joogaysid oo jiraysid. Wamataacib dunya waa quruuruha. Naclad baa kugu taala, shahwad xaaraana baa tahay Ismaaciil Cumar Gelow. Qof xalaal lagu dhalay damiirkii ma siiyeen. Ciyaalka dhalinyarta reer Jabuuti maxaad u haysaa? Dibloomadoodii oo dhan bay xaafadda la fadhiyaan. La jeunesse djiboutienne dibloomadoodoo dhan bay xaafadda la fadhiyaan. Buur haw amba buur ku tiirsan weeyaan Jabuuti, waxba uma haysid. Waxaad arki qof reer Jabuuti, waxaad arki qof Jabuuti joogo lix shaqa isku haya, lix shaqo, lix salaire baa soo gala reer Jabuuti oo dhan. Hadday heejadaha noqoto iyo hadday la ville de Djibouti, shaqo ma jiro. Shan boor baa tiri ayaa yaala. Wadanku wuu camiran yahay. Dhalinyartii reer Jabuutina SDS iyo basaas baa ka dhigtay. Naclatullah calik, xay umayiit. Dhiiggaagu waa xalaal. Waxa Ismaaciil Cumar Geele daadiya xaaraami haddaanan hayn. Shahwad xalaal haddaad ku dhalatay, shahwad xalaal haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ku dhalatay, dhalinyarta reer Jabuuti anigay caabudoo ii fataalo ii basaas noqda ma tiraadeen, laakiin xaaraami baa tahay. Sito Ilaahay baa cibaadadoodii baa dhalinyartii reer Jabuuti seejisay, yakoo gaajoonaya ku tiri aniga, aniga, aniga ii basaasa, aniga, juste pour rester au pouvoir. Gaal iyo muslim baa lagu yiri Jabuuti ka tag, xilka ka dhaadhac, xoog baad ku haysataa, waa diidan tahay. Dadba anigay jecel, dadba anigay raba. Dadka ku jecel aaw? Ma dadkanaad basaasiinta iyo asdaaska dhex dhigtaa? Ma dhalinyartanaad dib u basaasi, dib adiga, maxaa la adiga kuu shaqaynaya kuu basaasaya? Aw dadka ku jecel? Aw dadka i jecel? Ma constitution de la République ayaa la bedilaa? Aw doorashadii xol iyo xalaasha dadka ku jecel? Halkee baad ka soo gashay Jabuuti? Marti shalay Dirdhaba ka imi baa tahay, marti shalay Etoobiya ka imi baa tahay. Rag iyo rabbi bay Jabuuti leedahay, rag iyo naagay leedahay. Kii Jabuuti ku dhashay xundhirtiisu ku aasan yahay. Markaad Cali Sabiix ka soo bilowdid xuduuddu halka halkaa ay ilaa Loobi Cadde, xuduudda Jabuuti markaad kasoo dhaqaaqdid ilaa Odokh, ilaa magaalo weynta Jabuuti, ka ku dhashay xundhurtiisu ay ku aasan tahay ciidan iyo calanka isagaa leh. Aduu halkee baad ka timi? Shalay baad Dirdhaba ka timi. Waddan aana waddankaaga heen baad xoog ku haysataa, qori baad ku haysataa, miliis baa tahay, dagarqabaa too dhiigga reer Jabuuti oo dhan baad daadisay. Markaabaad SDS iyo fataal iyo basaas dhalyartii reer Jabuuti oo dhan baad qortay. Xaaraami baa tahay, dhiiggaagu waa xalaal. Xaaraami baa tahay, doofaar baa tahay, naclad baa korkaaga ku taalla. Naclatullah caleyk, xay umayit. Naclatullah caleyk Ismaaciil Cumar Geelle, xay umayit. Haddayna naclad kugu taarin oo xaaraan xaaraami aan ahayn oo shahwad xaaraan ku dhalan, dhalinyarta reer Jabuuti gaajiya darxumayntaad ku dishay, dibloonkooga iyo digrigooga iyo shahaadadooda qiimo male ayaad qortay inay adiga ku basaasaane. Ayaa mucaarada, ayaa anigay dhaliilaya, ayaa iga soo horjeeda. Sida dadkii loo xidho way iska dhammaan, way dhammaan, way iska dhammaan. Wax kastaba dhammaad buu leeyahay. Ma 5 sannadood, ma 4 sannadood, ma 10 sannadood, maa beri. Allana uu ogyahana waan ogyahay.
Dhiigaagaa Jabuuti lagu daadinaya haddii aad kursigaa ka tegi weydo. Ciyaalkaygaan u dhiibi, ilmaadaraday baan u dhiibi, tolkay baan u dhiibi. Ida Jabuuti la isku dhiidhiibo iyo inay wadani ay tahay qaran tahay waa loo joogaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa islaanta karis xun iyadana wax ku la. Reer Jabuuti gaajoona, waxba kuma haystaan, waxba kuma haystaan. Basaasiin baabad ka dhigtayba. Par contre inta ugu badan dhalinyartii reer Jabuuti basaasiin baad, Ismaaciil, oo ka dhigtay. Waa qof shahwad xaaraan ku dhashay weeyaan, shahwad xaaraana ku dhashay oo xaaraamiya oo nacladi ku taalo korkiisa. Naclatullaa calik xay umayd Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay nacalma naxariis buu leeyahay, laakiin naclad baa kugu taala. Dhiiggaagu waa xalaal, horaan anuu sheegay, dhiigga Ismaaciil Cumar Geele ninka daadiya waa xalaal. Imisaa dhiig daadisay, imisaa dad aastay, imisaa dad dishay, imisaa dad xidhaysa, imisaad wadankii xoolahoogii. War le salaire, salaireka Jabuuti haramuus buu ka imaada, aqalkaagaad ka dhigtay trésor national. Tu trouves que c'est normal? War wadanku halkee buu taagan yahay? Halkaa buu ka taagan yahay. Wadan afar ay ka taliyaan, afar qof oo faamiya, inan iyo adeerkii, inan iyo edadii, inan iyo gacalkii, dumaashi, habroodaag, dubri baa ka taliya sito iyo gacal iyo hablihiisa raggay qabaan. En d'autres termes, waaba intaa. Waa wadan ku dhan oo qarana. Xeerka Jabuuti adigu ma sameyn, Ismaaciil Cumar Geele. La constitution djiboutienne markii la sameynay, le droit international baa lala sameeyey. Markaa maba jooginma Jabuuti. Dirdhabaad ka timi, Etoobiya baad ka timi, Etoobiya baad ku dhalatay, Etoobiyaan baad tahay, Ismaaciil Cumar Geele. Jibuutiyaan ma tihid. Dhulkani ciidan iyo calanka kuma dhalin, xundhurtaaduna kuma aasano. Ayaad wadan 22 sannadood xoolahoogii iyo hantidoodii iyo qarankii jeebka iyo afka ku shubtay. Markaabaad qori iyo xarig reer Jabuuti ugu dartay. Markaabaad dhalinyartii ugu dambeysay ubaxii maka kacayana Ilaahay iyo cibaadadoodii baa seejisay. Waxaad tiri aniga ii basaasa, basaas baad ila adigiibaa basaas Faransiiska u ahaa. Shaqadaadinbaad wadaa, shaqadii aad Faransiiska u sameynaysay bas u fataali jirtay oo dadkii indépendance-ka iyo caalanka usoo halgamay aad basaasi jirto. Basaas baad heed, dhalinyartii reer Jabuutina basaas baa qortay. Cibaadada maanta khali cilito ciladaadu maa sameynaysa. Waxaad weligaaba ku shaqaynaysay basaasnimo, sildoon baad ahayd, sildoon baa reer Jabuuti dhalinyartii qortay. Waa la kala cabsoonayaa. Cabsi aanan cabsida Ilaahayn baad ummadii reer Jabuuti dhex dhigtay, Ismaaciilow. Cabsi aanan cabsida Ilaahayn. Reer Jabuuti dal iyo dibad way ku naceen, kumana rabaan. Sanka lagaa haystaa waa xoog iyo qasab aad ku haysataa. Iyo ummadii baa basaasin dhex dhigtay, dhalinyartii baa Ilaahay iyo cibaadadoodii baa seejisay. Waxaa tiri aniga ii basaasa, aniga way iska dhammaan. Reer Jabuuti waan isoo salaamaya. Kan waa doofaar, kani naclad baa ku taala, kan waa xaaraami Ismaaciil Cumar Geele. Marka isu xuno u dhiman Ismaaciil Cumarow, kuwii kaa waaweynaa, madaxweynayaashii adduunka ugu xoog weynaa, si xun bay u dhinteen oo dhulkaa la jijiiday. Adiguna si xun baad u dhiman oo dhulkaa sidaa lagu jijiiday. Wallaahidana reer Jabuuti ka nabadgeleen. Ismaaciil Cumarow, dad reer Jabuuti ilayraha kama nabadgelaysi. Kursigaa waad ka kici weyday, kursigaa gaal iyo muslim baa kir ka kac. Waddankan doorasho xaraan ha u dareeraan, waddankani cadaalad ha timaado, justice ha timaado. Les droits humains, les droits djiboutiens, les droits internationaux tu as bafoué. Meesha wax aad ka haysid ma jirto, wax aana dad aad dilan. Jabuuti maxaad ku haysataa? Wax ku yaala mandaradaan dhisay, mandaradaha adigaa kareeyey. Dikadaan sameey, dikadan calooshaada iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga ku yaala laga dhex arka. Ii sheeg waxaad u samaysay. Boorarka ilmaadeeradaabaa dhigtay. Qandaraasada Jabuuti xariglaa ka too lacagta Jabuuti oo dhan dhabtaada, Ismaaciil, oo ku shubata. Bal noo sheeg waxaad samaysay oo Jabuuti aw. Ila wadanku markuu dhaqaale leeyahay, wadanku uu nimco tahay, lamaal ismo pays-gu markuu prospérité yahay, croissance, ummadda laga dhex arka. Ummaddu aw, ummaddaa basaastay, ummaddaa jeelasha ku shubtay. Ina basaasiin baa ka dhigtay dhalinyartii reer Jabuuti, ina waxaad ku shubtay jeelalka. Marka hore markana sheegaysid aw, dadka reer Jabuuti qalbigoogaa fiican way iska nool yihiin. Doqonimo dhiman bay ku faantaa, doqonimo dhiman bay ku faantaa. Reer Jabuuti sidaabay noqdeen.
Anaka sixième mandat-na naguma soo noqonaysid, ciyaalkaagana uma dhiibaysid, walaa tolkaabaad u dhiibi walaa ciyaalkaaga. Wadanka ay doorasho xor iyo xalaal baa ka dhici oo kay reer Jabuuti ku qancaan bay dooranayaan. Haddii kalena dhiigaaga, horta dhiigaaga iyada la daadinaya hadalba kuma jiro. Si xun baad u dhimanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle, si xun idaad u horta xanuun aanan xanuunan ahayn Ilaahay sameey ma jirto. Waad qabtaa xanuun, waad qabtaa naclad, way ku saaran tahay, inkaar way ku saaran tahay, habaarqabaa tahay. Markaa reer Jabuuti waan isoo salaamaya. La lutte continue. Ismaaciil Cumar Geelle xoog naguma haysanayo, nagumana haysan doono. Ciyaalkiisuna nama maamulayaan, xaaskiisuna nama maamulayso, walaalihiina nama maamulayaan, tolkiina nama maamulayaan. Annaka waxaana maamuli haddaan reer Jabuuti nahay nin reer Jabuutiya oo lasoo doortay oo xalaal doorasho xor iyo xalaal ku yimi oo ummadana wax u qabanaya oo ummadana u turaya ayaana soo dooran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Samatar Cali Maxamed. La lutte continue. Dhalinyartaa u basa kuwa horta kuwa qurbaha jooga koriyo waxaa la yidhi warlaay baa la yidhi, waa war laadahay. Kuwa diba qurbaha jooga waa laba faraha lagu tiriya. Waxa la yidhi warlaay baa la yidhi, waa war laaday. Kuwa qurbaha jooga waa loo iman oo magacooga calaa xabad xabad aan baaqan halkaa lasoo dhigi. Laakiin kuwan masaakiinta yare Jabuuti jooga gaajo uu ku xukumo SDS ka dhigayna, Ilaahayna ka cabsooda. Inkastaana la xidhiyo haddaad diidiin aad tiraahdiin ma karena maan ka tagana, jaal buu nigu ridi, cibaadadiibuu seeji. War waxaan maa farcuun baa farcuun ba u dhaafe, waa farcuun oo lambaldeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waa farcuun oo lambarde. Dad dhalinyara, dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay bay caabudi lahaayeen. Ismaaciilow, dadkan dhalinyarta reer Jabuuti asildoonka iyo basaasiinta iyo fataalkaad ka dhigtay, Ilaahay may way ka Ilaahay ma caabudi karaan. Aday kuu shaqeynayaan, aday warka kuu keenayaan. Sidaad kursigaa ugu hadhidaad ugu joogtid, faa'iide kale khalaas. Ilaahay baa seejisay dhalinyarta ay jeunesse-kay, cibaadadoodii baa seejisay, khaatimadoodii baa seejisay. Maxaa kuu hadhay? Dadnimo iyo damiir maxaa kaa hadhay? Iday hooyadaa i kaaga tagtay Jabuuti hanti iyo iduu Cumar Geelle batel dhaxal Jabuuti kaaga tagay, labada waa mid baa kaa dhaadhacsan. Waa sidaa weeyaan. Ismaaciil wuxuu moodaya Jabuuti inuu aabihii uga tagay amba waalidka, labada mid unbaa kaaga tagaad adigu moodaysa iday Jabuuti hanti tahay iyo iday dhaxal tahay. Ma hantiba? Waa maya. Jabuuti, Ismaaciilo, ma dhaxalba? Waa maya. Waa qaran, xeer iyo diskuur bay leedahay. Meeshan iskaga tag. Weligaaba SDS kuwa dibadda jooga waa la garanaya. Ii kaadiya, calaa xabad xabad baa halkaa lasoo dhigi. Jabuuti inaad xoog ku haysatid, iyadaa reer Jabuuti xoroobaan ee xoroobaan ee xoriyad helaan. War sidii gumaysiga calanka looga qaato xoriyad manuu aragba. Waa 44 sannadood, no, 45 ans, 45 year ayaan ku joognaa gumaysi. Waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Calankiiba waxa weeyaan waa inan iyo adeerkiibuuba noqdayba. Calankii Jabuuti waa inan iyo adeerkii uu xoog ku haystaa. Dadka inta yaraan mucaarad baa nahay, hadhowna muxaafad baa nahay soo dhex dhigtay. Kuwa waxba nooma sheegayaan, kuwa waxba meesha waxba kuma hayaan. Kuwa dhulkan sharciyaal baa ka jira, walaa North America, walaa Maraykanka, walaa Yurubta, sharci baa ka jira. Kuwa iska dhaaf, kuwa isdeestaad dhigatay iska dhaaf. Rejiimkaaga tutli meel kaste xuquuqal insaan, Geneve, Maraykanka, Midowga Yurub, meel kaste baaq baa looga soo diray Ismaaciil Cumar Geele. Ummaddii waa ku dhagarowday. Xaquuqal insaan ma respecteynaysid. Wadankii xoog baa ku haysataa. Waa lagu shay gaala aniga igu yidhi meesha ka taga, laakiin ininku ii soo baxa. Dadkanaad qasbaysid, dadkanaad jaad siinaysid, dadkanaad hunguri u fadhiisata, way waxaana waa iska dhammaan. Waxaan wakti buu leeyahay. Waxaan waa mataacib addunya wa quruura, wakti buu leeyahay. Wakti baa leedahay, Ismaaciilow. Waktigaaga boodbood, waktigaaga boodbood, wakti baa leedahay. Lawaadideed wanaag, wanaag waxba kumalid, samaan waxba kumalid, waan waan waxba kumalid. Si sharaf le inaad uga tagtid ma jirto, ila sharaf adu kuma iman. Qofku markuu sharaf ku imaado ayuu sharaf kaga tagaa kursiga. Sharaf kuma imin, dhac, boob, qori, tuugnimaad ku timi, tuugnimona waa ku joogta. Waa madaxweynihii ugu horeeyey eena la aray, eena la maqlay ee xariglaa. Waa dilaal, waa tuug, waa dhila gure, waa fataal, waa basaas, waa ciyaalo suuq, waa xaaji. Waxay oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle laga arkaa. Weligaaba weligaaba zaastan imankay daawanaysa weligaaba. Horta kuwa Jabuuti joogaan Kuwa masaakiin weeyaan da, kuwa dan iyo duruuf waaba la qasbaya, qasabayo dee waa dib baa loo xidhi. Dadkan waa laba wax: amba SDS baa noqoni, amba dagaajaa ku diliyo, dhaxan baa ku diliyo, sidaa baa kugu dhiciyo, gabood baa ku shubi. Qaarna gabood buu ku daadiyay. Dadka inta ugu badan maxay qurba marka usoo baxaan reer Jabuuti u hadlaan? Wax dad naqiskii lagu dhajiyey, dhuusadii buu u diiday inay neefsadaan buu Ismaaciil Cumar Geelle u diiday. Ka warama, waa taada Jabuuti. Dal iyo dibad waa la maqlayaa lifekayga, dal iyo dibadna waa la dhegeysanaya. Waxani ma aha waxaan qof lagu wadaa ma jirto kursigan. War kursigan doorashiya xalaal, qofkii ummadda qanciya, shicibka reer Jabuuti ee qanciya, ee ummadda qanciya, ee programkiisa iyo wuxuu dadka u qabanayo iyo waad aragtay halkaa lasoo fadhiista oo ummadda ka iibiya, kay rabaan reer Jabuuti ha doortaan, kay rabaan ha doortaan. Laakiin meel 24 sannadood xoog lagu haysto oo qori lagu haysto oo ummadii la bacajoojiyey oo ummadii la kala kiciyey, that's not fair, that's not good, wax fiican maaha. Markaa reer Jabuuti waanu soo salaamayaa.